Meesha waxaan rabaa inaan idiin sheego, iyaga oo wato Hawiyaha badankood waxay wateen Farmaajo. Wadankiiuu dhisay, ciidanuu dhisay, ciidankan ma aragtay Nigeriaanka iyo balaayadan Ugandhiiska meesha fadhiyo in laga saaro oo dalkeena baabi'inayo, ciidan dalka noo ilaaliya oo danta guud ninka shaqeynaya, Hawiyaha ninkaasay la socdeen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Daaroodnimadan hadda lasoo nooleysiinayo, Daarood markaa maqashid nin baa dan leh, ma garata? Marka ninkii hareeraha laga galay iyadoo dana gaara la leeyahay, waa la riday. Maxaa meesha la keenay? Nin Hawiyaa la keenay. Yaa la riday? Nin Daaroodaa la riday. Dantoodaa ku jirta, dantooda gaarka iyaga ah qofkaas. Haddana mucaarad isla ninkii naloo keenay ayaa waxaana leeyahay ninkan annaga aan keennay oo ninka Daaroodka daraadiis aan u ridno, dana gaara u ridnay, waa cadowgeenna. Haddana waa inaa ila nacdaan. Farmaajo waa wadanayaa, annagaa wadanay. Wardaaya, war wadanku u roon yahay, war wadanku u hagaajin. Maya, Farmaajaa wadatiin. Farmaajo maxaa u nici weyseen? Waa la riday, ninkii Hawiyaa la keenay. Meesha wixii lagu heshiiyey ma aragtay la isku khilaafay, dana gaara digeen ninkan in maaragtay ra-iisul wasaaraha la siiyo, albaabadaa laga xirtay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iskale oo nooga dhigay Xamse. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waxaan qabsanay ma qabsan lahayn hadduu nin kale kala joogi lahaa. Marka adiga marka yaa lagugu danaysanin reer SSC Khaatumo haddaa tahay nin dan gaar leh. Xamse Ilaaha noo keenay. Meeshaasna waxaan ka rajeynayaa nin Ogaadeena 30-ka sanoo dambe noo fadhiyo. Ma fahamta? Annaga qofka Daaroodka la dhaho danba nooguma jirto, ma garatino ya. Marka hadda marka waxaa lagu leeyahay danihii gaarka ah markii laga waayay, Dhulbahantow Hawiyaha cadow noo aho, baraha bulshada lacag. No, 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 no. Adiga marka reer SSC Khaatumo, adiga siyaasadaada iyo dantaada waa kuu gooni. Firdhiyaa baxay, Muqdishuu ka degay, ba-ayay, hoogayey, haa hoogayey. Maalintaasaa media lasoo wada fadhiistay. Ay dagaal see u tegi kartaa? See Muqdisho u tegi kartaa? Waa in aniga usoo dabafayshaa. Ani lee Muqdisho tegi karo, aniga le adiga kuu hadli kara. Adi handikaabaa taya. From Galmudug SSC Khaatumo ha noolaato. Anaga reer Galmudug xulufaa samaysanayna, okay? Annaga hadda laga bilaabo reer Galmudug waa lama taabtaan, xulufaysi. Okay, inaad gameka barataan. Toltol waxa la dhahaa maal dadka intii xulufada ah, isku dan ah, isku maaragtay yaa jiritaankaaga ogol, ku taageera. Qof kasta oo annagana taageera, jiritaankeygan ogol, kaasa anaga walaalana. Mafahante? Hi from Galmudug, soo dhawaada asxaabteeda, soo dhawaada. Marka walaalayaalo, waxaa waaye Daaroodnimada lagugu arkacsanaayo. Haddaa reer SSC Khaatumo tahay, weligaa ku dulmanayd hartinimada iyo daaroodnimada iyo nin hartiyaa dhulkaaga dhiibay suu isaga kursi u raadsado oo 5000 oo wiil maaragtay maanta ay ka hooseeyaan. Adi maa noqotid qofkaas, hankaas adi mu kugu jiro. Marka walaalayaal, waxaa waaye maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, ma garatay? We learn from our mistakes. Qaladaadkeena waa inaan wax ka baranaa. Qofka mu'minkana god laba goor lagama qaniino, ma garatay? Sheekadan durbaankan haa Daahir Calasow waa miidiyaha lacag ku bixinayo, Xasan Sheekha dhulba Harti isku diraayo, waxaasayti waa filin, is a freaking game, ma garata? Ani Hawiye dhul iguma haysto, dhulkayga duulaan kuma aha, dhulkayga muxuu ahaa isheeg Isaaq kuma wareejinin. Caadi ma aragta, waaba i taageeraanba. In cadow lagaaga dhigo qofaa cadow kuu ahayn, cadowo aa dadka lagaaga sameeyo, no, ma fahamta? Oo ninkii shalay ku duqeynayay oo 9-ka bilood ku duqeynaya Twitter oo lasoo fadhiistoo la yiraahdo deegaankaagii dhammaa Sool, Sanaag iyo Cayn uu og yahay, nacaybka lagu qaba fiiriyaa, dhahaayo Sool Bari, oo sawirkii lasoo qaadanayo Cabdilaahi Yuusuf iyo Maxamed Hebel Cigaal la dhahaayo isku maxaa isku keena, waa isku dan. Ma fahamta? Nacaybka lagu qaba fiiriyaa, deegaankaagii oo dhan oo quruxda badnaa la qariyay. Dowlad ma noqon kartaan.
Waa inaa marka aniga hoos timaadaan camalno. Ha, labadeenna waa ina waxba noo dhexaynin. Sheegaya dadkay ka muxuu ahaa dhistay waa Hawiye, waa Dhulbahantoo Daarooda, waa Fiqishini Garaa. Marka Hawiyaha aad cadowga kuu ah usha ku nimanka Hawiye soomaa, nimanka ku jira salinta ku jiro qoriga wata soo maa, niman Fiqishiniya soo maa, cayra nimanka dowladda ku jira soo ma ah, nimanka madaxweyne Firdhiya gaariga $500,000 bullet proofka u keenay ma ah, nimankan dowladda kula leh oo halkaas degan oo difaacanayo dhulkooda iyo deegaankooda iyo dadkooda ma aha. Ma fahamti? Marka laba group waay. Group irbad waxay soo qaadaan sun ah, suuxiso ah la wataa. Waa inaa fahantaa, waa la isla socdaa. Qofkii wuxuu iska dhigayaa 100 qof. Groupna waxaa la dhahaa idinka baxa, faafa, waxaa rabtaan cagta soo mariya, propagandaha waxeeya. Groupna waxay wataan irbad oo suuxdimo ah. Naaya naaya iyo sheekooyinka sidaa ku bilowday, block lagu siinayaa, block a qaadanaysaa si sharaf la daa hadasho waa joogi. Laakiin marka irbadda suuxdimada, marka group hadda waxaa soo baxay laga dhaadhicinayo, I don't know, adoo qof weyn oo intaas la eg ah in lagaa dhaadhiciyo irbad suuxdimo inta lagu soo diro, hartibaa la isku dirayaayo. Muxuu ahaa, Hawiyaa lacag ku bixinaya miidiyaho, adaa lagaa dhaadhicinaa. Markaasaa meelaha la wareegaysaa harti. Hartigan shalay muu dhashay? Anigu abyaabanaha aniga I have a questions, su-aalahan qabaa. Hartiga shalay muu dhashay? Okay, muudleen saara, haye, muudleen saara. Hartigan marka aa ku susan tahay, ma shaluu dhashay? Where was Harti markii dhulkayga la bixinayay? Where was Harti markii haldoorkayga indhaha laga ridaayay? Where was Harti? Wuu jiray, wuuna jiri doonaa, wuuna jiraa. Marka yaa lagu maran dad aan cadow kuu ahayn inaadeerayaalow, ummadda cadow inaa isku samaysid ma aha. Laba qof hadday is haysato oo walaalo oo siman, ha dhexgelin. Dalaq ya awowgaya wuxuu ku yiri meel kasta gal, dalaq dheh. Waa hilinaya, waa socdaa, waa ordaya, waa hilinaya. Learn moodka sida loo gala baro, sida indhaha wax looga fiiriyo baro, shibka dheh, iskhaafi. Wax adiga marka gurigaaga iyo deegaankaaga iyo maaragtay istiqaatumada lagugu imaado hadal, laakiin waxa adiga quseyna deegaano kale adi divorce uma tihid. Waxaa leedahay ku qanac dowlad qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah, dowladaada. Listen, qof adiga cadow kuu ah oo ku necab, calaamadaha lagu gartaa kuu sheegaa. Qofka cadowga ah ama dadka ma aragtay personality disorderada narcissistic-ga ah qaba, dadkaas calaamadaha lagu garto waxaa waaye: kow, waa dad faan badan, waa dad ma aragtay qofka xasadkaan kuu sheegaa. Xasadka qofka markuu ku jecel yahay, wanaagaaga markuu arko, wuxuu leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Sida dadka hadda annagana taageera, maasha Allah, reer SSC Khaatumo, wadankiina say u dhistaan fiiri, canshuurta say u qaadanaya, canshuurtoodii iskaa wax u qabsay ugu dhisanayaan day, beeraha say u samaysteen day, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofka aan xasadka ahayn, qofka xasadka ah, buuray dhex degan yihiin, maxay haystaan? Sool bari ha waa been. Wanaagaaga dhan wuu qarinayaa maalintii deegaankaaga maanta o dhan wuxuu ku mashquulsan yahay inuu raacraaco xumaantaada. Ha, halkaana dad lagu dilay, intaa qof lagu dhirbaaxay, hebel baa ma aragtay dhirbaaxa lagu dhuftay, ba-ayay hoogaye. Noloshaada dhan waa xasad. Ha, waa qof xasada. Ha walaal, from Warsangeli, thank you. Waa qof xasada, jealous. Ha, walaalka ayuu noqon karaa. Ha, He's actually waxaa ku leeyahayba, anaad waxaanba arkay dad media aan ku arkay, ba ayay hoogayay, ani waa dhimanayaa hadday reer SSC Khaatumo ay noolaadaan. Fiiriya, waagay Muuse Biixi Tukaraq taagnaa oo katarbiinka uu ku arkaayey, Garow ku arkaayey, walwal ma jirin. Jimcaale iyo ciidankan shaahay wada cabi jireen, they were friends. Laakiin today oo gurigayga aan joogo oo maamulkayga haysto, ba ayey waa burburayaayey, waa dhimanayaayey, hoogayey, waa ba-ayey, Sool bari aqoonsi ma heleysidey, maxaa tihiine, hoogayey, waa ba-ayey, Sool bari aqoonsi ma heleysidey, maxaa tihiiney. Because awoogaheena ma barin waxa la yiraahdo naftayda. Marka annagaa isbarayna, maasha Allah, tabaaraka Allah. SSC Khaatumo first, SSC Khaatumo first, SSC Khaatumo first. Dantayda, dantayda, dantayda. Meeshaa dantaada ka heshid, qofkaa alliance la noqon kartid, qofkuu doona ha ahaado, reer Galmudug oo kale, nimankaasayta muxuu ahaa Ethoobiyaanka ay colka yihiin oo kale, muxuu ahaa Eritreanka oo kale, iyagaa la xiriireysaa. Qatar oo kale, maadaama ay meeshaan ma arkin oo Imaaraadka joogaan. Imaaraad haddaa, Ethiopian haddaa aragtid, Imaaraad iyo Yuhuudda saddexaas waa isla socdaan. Imaaraad haddaa aragtid, Yuhuud waa aragtay. They work together. Meel kastoo Imaaraadku tagana waa la yaqaanaa, waa burburtaa. Hadda labadan dekedood iyagaa haysta. Yes, don't listen to nobody, including Puntland. Isku siyaasad ma tihiin, waxbaha ku dhageysani. Marka insha Allah maanta waa intaasayti gubaabadeenna. Waa inoo berito, berito, berito. Marka insha Allah walaalayaal, waa kasii baxayaa, meelaan badan wadaynaa insha Allah. Waan salaamayaa, nabadeey.
Qof iska meelaha ka qalinaya su-aashii de wuxuu ku macnaa ima samaynaysa mugto waagi bro waa la iscaayaa, dhinac walba koos way fadhidaan, laakiin xaqiiqadu waxay tahay warniyo meeshan dee Somaliland baa ka talisa, Samarona Somaliland baa wax ka dhisatay, waxna ku leedahay.
Khadkaa kaa culus baan Malaya ma dhegeystow, khadkaaga waa culus.
Hay, ku soco wey.
Haye.
Caadi loo maqlay.
Ku soco, ku soco ugaas, ku soo noqon, ku soco.
Aad iyo aad inankaas hadalkiisaan isdul istaagi doonaa insha Allah intuu Ilaahay naga garasiina insha Allah. Waxa weye waa marin doonaa golaha. Ninkan wuxuu leeyahay Somaliland lama kala xigo ee waa nin iyo tamartii awooddii.
Cabdiqani, su-aal waxaad
Ninkaad urgufo adigu dadka waad hoos carartaa, problemka waa inaadeer waxa wanaagsan bal soo bax urgufow inaadeer, maxaad jeclaan lahayd?
Maya, maya, maya walaala, waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo ninka odaga ragga markay soo qabsaan waxaan jeclaan lahaa inaan soo qabto ugaas waana dulqaad aa muujis, ma garatay?
Aad iyo
Ninkan wuxuu leeyahay
Maxaad su-aal ka weydiinaysaa ninkani? Wuxuu leeyahay afkaarta halkan laga bixinayaaba qalade.
Somaliland waa la wada leeyahay. Ha, Somaliland waa la wada leeyahay uu leeyahay. Xisbiyadiina ka iyo barwaaqe iyo wadani iyo waxa Somaliland la wada leeyahay meesha ma jirta dee. Xisbi wadaniya halkaas soo istaago ku dhaca aniga gal gar iyo gardarro gar.
Somaliland baa looga hadlaya.
Waar ugaasow, waar inaad bal Hadalka meel baan galay yara dhiib bal dadkaas dadkii reer Somaliland baa meesha ku wada hadlayeen.
Dhegeysade. War waa ku siinaa walaal, ukaadi, ukaadi. Ahlu janna ukaadi, bal ukaadi.
Maxay tahay dadka Maxay tihiin waxaan kale nawaalay?
Walaal,
Maxay tahay ummadda?
Walaalo aan la hadlayo ii mushkilad ma leh.
Ma waa caadi, mushkilad male, iyaguna xaq ba u leeyihiin. Waxa weeye waxay maragga ka yihiin inay golaha mariyaane oo mid Soomaaliyeed baa la naxay. Waxa weeye waxaan isku haynaa ma jirtee, muudka bal yara gala si codkii noogu hagaago. Haddaad awoodi kartaanna inoo garaaca shaashadda, insha Allah.
Soomaaligaaga iska awo marka arrimaha Soomaaliya, Soomaali laga hadlayo noo kaalay hadda arrimihiisa.
Khadka kaa culus walaal hurgufow.